Dhashay nacalaa baahidaa tiin ku
Adigaa baahida doqon.
Ceeb, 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 naga daaye, naga daaye.
Hooyadaa iyo Baahnaataad baahan tahay moose baahiya baahidu dhashay gaajadaa buurta ka soo deg.
Naga daaye dee, haay. War inan Haddaba maya, True Landry, horta waxaa la yidhi 5 casho.
Dhegeyso war.
5 casho.
Dhegeyso Xamraawiyo, Xamraawi, dhegeyso. Ninkaas ninka baalkii wuu hadlay, ninka cusbitaalka wuu hadlay inay arrinkaani Ay khalad dhacay tahay kuu sheegaya, fiiri, oo wax la kabargaraynayo, wax la kabargaraynayaan kuu sheegaya, fiiri, in wax la kabargaraynayaan kuu sheegaya.
Waa arkay, anigu waa arkay.
Ninkii baa hadlay, wuxuu yidhi gabadha mala kulantaa la yidhi reerkeeda. Markaasuu yidhi reerkeeda gabadha waa iswacnay, taleefon baan kala xiriirnay. Meeshii gabadha lagu duugayana wuu taagnaa ninku. Ninka dhahaya agaasimaha waxaan ahay cusbitaalka oo markaa joogay ayaan ahay oo waxaan markay dhacayeen ogaa, wuxuu leeyahay taleefonaan kula hadalnay. Haddana waxaa lagu tusayaa asagoo meeshii qabuurihii gabadha lagu aasayay dhex taagan. Muxuu ka dhex qabanayay? Waaba kana taleefonaan kula hadalnay. Halkaana wuxuu iila soo koraya qabiil iyo wax hooyadii maaragtay aysan xitaa garanay oo halkaan iila soo fuulaya. Uu leeyahay haa, macaaridnima halkaa ka raadi. War anigu macaaridba ma ihi, naclatullahi caleyk, adeerkaaba halkaa musoo fuushay inaad difaacdo.
Nacalada ka daaye dee, bismillaahi raxmaani raxiim.
Naclatullahi caleyk, naclad baa ku dhacday yuhuudda, yuhuuddu dhashay.
Astaghfirullah.
Say wadanka uga maqnaayeen, u baahnaayeen, ay derbiyada u taagnaayeen, ay meelaha u saloolinayeen, yuhuud noo keeneen. Markaasaa wadankii oo dhan baahoof iyo balanbal qaaday. Naclatullahi caleyk, naclada idinku dhacday adinkiyo yuhuuddaad keensateenba.
Haay, jooji, haay, wax waryaa Ilaahay amarkii badanaa.
Joojimayna waryaa, dhegeyso, soo joojinaynaa, see u joojinaynaa waryaa? Waa ujeedaa inay wax kabargaraynayaan, waa ujeedaa in soo joojinaa soto waa ay wax kabargaraynayaan.
Soo laabanaysaa Sidee wax u kabargaraynayaan reerkii lahaa, reerkii gabadha iyo Hosbitaalkii?
Okay. Kaba okay, kaba soo tag reerkii lahaa, reerkii lahaa. War haddii reerkii lahaa ay Habar Yoonis yihiin la yidhi na astura, na astura la yidhi, ee qabiil ahaan noo astura la yidhi, maanaa waxaa lahaas ila imaanay. Marka yaa ka aqli yarta adigu?
Maya, horta truye, bal midaan kuu sheego.
War maalin dhaweyd adiga fiiri, maalin dhaweyd fiiri, Habar Yuhuudeed maalin dhaweyd intay cusbitaalka tagtay miyayna xiran Habar Yuhuudeed baalkii?
Yaa Habar Yuhuudeed loo bixiya hadda? Waryaa Ilaahay
Habar Yoonis weeyaan, Habar Yuhuudeed. Dhegeyso, dhegeyso, waran ku hayaa.
Dee Yuhuud waaba laandeero, intaasoo nebi baaba ka dhashay.
Sug, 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 sug. Habar Yuhuudeed intay cusbitaalka tageen miyayna ka xiran dadkii keliyaha laga sifeynayay? Miyayna mashiinada ka qaadan?
Dee kamay qaadan, kamay qaadate, way ka qaateen mise mashiinadaa isku yaraaday oo dee way bateen, dadkaa batay?
Maya, mashiinadiibaa inta la xirtay ayaa waxaa laga dhigay business.
Kow.
Ninay 3 beri kaadida ku xirnayd, 3 beri kaadida ku xirnayd ayaa soo istaagay meel. Markaasuu ilin nin weyn oo 50 sano jiro oo ilmaynaya ka waran, ilmaynaya, kaadida ku xirantao kaadila ka waran. Ilaahay baan kugu dhaariyey, maanaad marka Habar Yuhuudad ii ammaanay marka taa ka soo fadhiisato.
May, arrintaasi horta dee anigu say nooloo sheegay in mashiinadu ay dadkii iyo mashiinadii kala bateen, maadaama aan mashiino kale lasoo kordhin ee haddana lasoo kordhiyay.
Gorgorow.
Anigu laakiin
Adaa doqon ah, nijaas ah oo aalkuliiste ah oo jaadiste ah oo Habar Yuhuudeedna kasoo jeeda weliba. Aabbaha iyo aalkuliistaha tahay woos.
Dee balahaa
Doqonnimadaada halkaan iila soo fadhiisana qabiil. Agaadha Habar Yoonis, aniga Habar Yoonisaa dhahay, liirka waa Habar Yoonis, waxoo dhan waa Habar Yoonis, waa bixin ooyadaa iyo qamriistaha tahay woos.
Haayde, ka daa, nin odaya weeye, ka daa.
Qolkayga soo kor, doqon iyo doqon ku dhalay ee laga doqonsanayn.
Beste haddaba waayahay dee qof.
Waryaa, gabadha qabri kuugu jirta markaas aniga Habaryonis, Habaryonis. Haddaad Habaryoonistood wax Habaryonis wax ku falayso, Habaryonis wax kuu goyso, gabadhaadaad daaweysan lahayd oo ilmahaagaad oksijiinka siin lahayd oo gabadhaadaad caafimaad kusoo saari lahayd. Aabbaha iyo wixii iska kaa dhalay woos, garac iyo fataalka ah, fataal iyo fataal ku dhalay.
Warbal Ilaahay meesha dagaal baabay noqotay.
Anaa kale cad iila soo Qabiil car iila soo koro, car qabiil iila soo korane. Runtaan ka hadlayaa. Ummaddii baad baadeen, ummaddii baad dhacdeen, ummaddii baad furateen. Tuug tuugu dhashaad tihiin, tuug aan waddanka weligood loo dhiiban oo buurta kasoo degtaa tihiin weliba, ha oo baahnaayo weligood baahoof iyo balanbal ku jiray oo baahnaa ayaa tihiin waryaada.
Intaan idinka aamusnayno, idinka xishoonayno, idinka sii jeesanay, dhehaynay dalka hadday qabteena ka aamusa, ka aamusa, ka aamusa, ka aamusa, ka aamusa, ka aamusaad aragteen. Hadda kadib fartaan idinku fiiqayaa waryaada, fartaasaan idinkugu fiiqayaa. Nacatullahi calayk, gaala yahay madow. Istakfirullah.
Besti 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 besti, bismillaahi raxmaan.
Maya, sababuu igu soo qori karaa waa Habar Yoonis.
Annaga qabiilka soo annaga isweydiinayna maa qabiilka maa.
Siduu ii dhihi karaa waryaa? Siduu ii dhihi karaa anoo one day macaaradin odayga xuna jiljilcsanee malyuuca, anoo one day macaaradin, siduu ii dhihi karaa macaaradnimaad ka raadinaysaa? Ma sheegi kartaa waryaa? Anigu Subaal warkaan afka kab ka saaraa sa dhaabaxa waryaada macaaradkiina iyo aabihiina hoose.
Khalad. Maya, Hay soo annaga maanaan raadin.
Istaagaysaa miya marka?
May, soo annaga hadda adiga
Naclatullahi caleyk.
War hay, soo annaga hadda isweydiinayna gabadha qabiilka ahayd maa ee marba Habar Gidir iyo balaayo isku qaadaynay maa.
Anaaba aqaanaba gabadha qabiilkeeda miya aqaana?
Dee isaga hadduu noo sheegay dee waynu ka qaadanaynaa, wuu noo sheegay.
Maya. Horta Anigu marka aan ogahay gabadha qabiilkeeda ayaan duuli karaa, ma ogtahay?
Wuu Habar Yoonis.
Anigu gabar qabiil kuma duulayne, humanity-ga bini'aadanka ku duulayay iyo dadka dhibaatadu hayse, qaar kaadidu ku naqsan tahay, qaar wadnuhu xanuunaye, qaar waxaa ku leeyahay indhaha la e, qaar gabow gabow maaragtay la qaar dhakhaatiir u baahan tahay.
Waayahay. Waayahay.
Waxaas anuu ka hadlayay inaad
Waaya. True landaray, true landaray, gabadh reerkii fillada ah, gabadh reerkii fillada ah oo halkaa lagu soo qoray weliba waa Muuse Cabdalle, ma u malaynaysaa in oxygen loo diidi lahaa?
Dhegeyso, waraan ku hayaa. Muuse Cabdalla inta ugama qorna gabar Muuse Cabdalla maalinteedu waa kii soo qabanaya Daahir Calasow. Waryaa, dhegeyso.
Dee maya, waxa ku filan inuu tiraahdo.
Muuse Cabdalla, Muuse Cabdalla maa inta uga qoran gabadha?
Dee soo ma sheegan karto, afkeeda kama hadli karto.
War xitaa hadday Muuse Cabdalla tahay, Muuse Cabdallaha fiiri, ma Muuse Cabdallaha keliya waddanka xaquuq leh?
Dee male, haddaba waa yahay.
Kaba soo qaad waa Muuse Cabdalle. Muuse Cabdalluhu ma xaquuqay leeyihiin dalka keligood? Waa maya.
Dee maya, dee maya.
Gabadhu Muuse Cabdallana shaqo kuma lahayne, qof beeshina oo imaatay oo xanuunsan oo ilmo laga dhaliyey oo ilmaheeda xanuunsan yahay oo beeshina waay, beeshin ah. Maxaa ka hadlaysaa? Qof beeshinaad ka hadlaysaa adiga, aad qabiil ku tilmaamaysaa adigu naftirkaaga, xayawaan yahow afarta kurtina ee nacaska.
May, aniga waxaa doontidii ku dhe, may, waxaa doontidii ku dhe kow.
Waree, ay dhegeysaa kule, ay dhegeyso, dhegeyso waryaa. Anigu mid baa anugu aqaanaa, anigu cadaaladdan u hadlaa. Sidaydaba qabiilna ma aqaano, qabiilna ma qoro. Sidaydaba qabiilna ma qoro, qabiilna ma aqaani.
Waa yahay.
Anigu cadaalad wixii ah dalkaas ka hadlaysan waa sheegaya inaadeer.
May, waa sax, may, waa amba waa sheegaa, waa rune.
Qaadanaya ha qaata, qaadanaynayo ka tago ha.
Haddaba waa yahay. Ma aaminsan tahay qof, ma aaminsan tahay haddii qof caloosha mindi laga geliyo uu kuu yimaado, ma mindida caloosha la geliyey baad arkaysaa mise waxaad dhegaysanaysaa kii caloosha geliyey the other story, mise adigu budbaad iska qaadanaysaa, waad iskala dhacaysaa? De walaal, hosbitaalkii, reerkii gabadha, reerkii wiilka yar, intiiba isku af bay noqdeen. Kee la aaminaya marka?
Cisbitaalka Isku af ma noqon, cisbitaalka isku af ma noqon, gabadha isku af ma noqon.
Sodohdii islaanta.
Cabdisalaam waxaa soo fiirsataa Brown Cabdisalaam yarkii oo Somaliland u hadli jiray, soo daawo. Yarkaas ma beenaad ku taqaanaa?
Ma Brown, ma Cabdisalaan Herlida ka hadlaysaa mise yarkan kale TikTok ku jira dirta ah?
Yarkan Cabdisalaam Brown la dhahaa, Brown la dhaho ee dowladda markasta u hadla ee hadda maalineeda guursanaya.
Haa, waa si fiican. Ma horta eeg, horta dhegeyso walaalo. Waxaynu ognahay ninka agaasimaha ah afkuu ku hadlay. Waxaynu garanaynaa gabadha islaanta sodohdeed ee guriga wiilka ka soo jeeda inay hosbitaalka joogtay. Waxaynu ognahay aabaheed oo isagana meesha yimi aad sheegtay oo magtii qaatay. Saddexdaasi isku af bay noqdeen. Gabadhan isdaldashay ee aad tiri qolka dhexdiisa isku daldashay, aniga waxaan ku maqlay inay meel bannaana tagtay isku soo daldashay. Taasaan maqlay anigu intaasoo jeer. Marka maadaama informationkii uu kala duwan yahay, walaalahaan, waxaan aaminayaa waxay saddexda qof isku raaceen markhaatiga ah. Qofkanina uu psychologically, ma aragtaa, neurologist problem uu hayo oo psychologic problem uu hayo. Qofka markuu dhalana xanuuno badan baa ku dhaca, waad ogtahay adiguba waxbaad soo dhashay. Inta xanuun ee qofka ku dhaca, ka uu psychosis bay qabi kartaa, postnatal depression bay qabi kartaa, 5000 oo wax baa ku dhici kara.
Qofka bini aadanka ah dhiiggiisa iyo xanuunadiisa iyo you never know wax ku dhacay markaa, laakiin qofka heerkaa inuu isdilo uu gaaro way jirtaa gabadha weliba markay umusho.
Fiiri, fiiri, bini aadanku isma dilaan ilaa ay wax tabanayaan.
Walaala, dee soo aniga kulehba ma aha.
Qofka sug sug, qofka waalana aragtay psychologically isma dilo ilaa wax uu isku dilo oo bartaas pointiga. Fiiri, qofka bini aadanka markuu xitaa mental health haysto, waxaa jirta pointi uu gaaro oo ugu dambeeya.
Adiga qof Suicide ma aragtay? Qof suicide lama aragtay? Qof suicide lama aragtay?
Suicide anigu 100 qof oo suicide aan arkay, laakiin arrinkani wuu
Maxaa ku dhacay qof isagoo jan May waa ku sheegayaan suicide. Maya, maya, walaalo, gabadhan maskaxiyan waxbaa kasii ahaa antasan aaminsan.
Kama si ahayn, kama si ahayn. Gabadhu laba siba gabadhaas anigu waa u leeyahay way isdishay. Laba siba waa isleeyahay: inay diidaysay gurigii ay ka timid inay ku laabato gabadhaasi, oo ay gurigaas kala kulantay dhibaato badan.
Haye, haddana meel kalaad ka tuurtay.
May, dhegaysade, psychologically aan ka hadlaya anigu markaan maskaxiyan u hadlo. Ama dhibaato kaga timid dhakhtarka kaga timid. Labadaa mid bay gabadhu isu dili kartaa.
Haddaba see u badinaysaa?
Fiiri, gabadhu markay dhashay waxaa lagu yidhi gabadha dudmay kusoo maqneed, gabadh soo duday ahayd.
Walaal macaane, salaamu calaykum.
Gabadha asbaabaa soo dudiyey ayadoo xaamilaa oo uur leh oo dhalaysa. Waxa soo dudiyey maxay ahayd? Kow, waa in la isweydiiyaa.
Calaykum salaam.
Ha, meeshay ka timid meel fiican oo iyadoo u roon ma ahayd? Waa in la isweydiiyaa. Dhibaatada koos garaysay inay nafteeda goyso waa in la isweydiiyaa.
Waxaan in yarna wada hadalnaa.
Ilaa naftaani waa macaan tahaye, qof naftiisii ka qabloonaya ma jiro without reason. Inaada without no reason qof naftiisa ka qabloonaya ma jiro, ilaa ma qofkaas uu dhibaato uu ku sugan yahay halis ah naftiisu.
Bal gabadhan aan marwa dhegaysanay, war war bay noo haysaa shida.
Mara soo dhawow.
Walaal, waan dhowa, salaamu calaykum.